Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa 6dii bishii 11aad 2023, 22kii Rabiicu Thaani 1445. Kuman cayra, kuman cood yar iyo kuman cataaba iyo kuman ceeshla iyo kuman curyaamiina, intaasoo kun oo wada cadiban oon cidi wax siinayn baa jira. Casiiskooda inaada noo caroon baan Rabbow kaa codsanayaa. Casirkii iyo duhurkii iyo camal maqaariibta, cishadii arooryada horey cod adimayaan, masjidada camiran iyo bannaan ciid ah, camal fanasho waa leeniyo diin cibaado leh, caqligaabka mooye. Rabbow caabidkaa badana inaada noo caroon baan Rabbow kaa codsanaynaa. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qayladhaan, qayladhaan. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu dhawaaqo dibad iyo gudabo masiibo ka mid ah masiibooyinka Ilaahay inay ka socoto gobolka aan joogay, gobolka Gedo si guud. Ebidkay waxa aanan arag, odayna ii sheegin irdihii Ganaane oo biyuhu awday loo yidhi. Weli taariikhda ma aanan maqal buundada Ganaane, inkastoo ay Ganaano webigu ku heeraraysan yahay, buundada Ganaano biyo soo gaaraan. Gobolkan buundooyinkii uu lahaa, buundooyinka Baar Dheere iyo Buur Dhuubo biyuhu waa ka saramareen. Buundada Ganaanana koobkaa la darsan karaa, waana markii ugu horreysay muddo aad u dheer. Waxaa laga baxay dhammaan magaalooyinka intooda badan. Magaalooyin aan qofna ku harinna waaba jiraan. Magaalooyinkaan qofna ku harin waxaa ka mid ah degmada Ceelwaaq, Ceelcadde, Garsaal, Buusaar, Faafaxdhuun, Samaroole, Gadoondhawe, Qadiijo Xaaji, Cara Caso, Geedweyne, Shaatoolow iyo deegaamo kaloo aad u fara badan. Degmooyinka Doolow, Luuq, Buurdhuubo iyo Baar Dheerana dadku deegaanada boqolkiiba wax ka badan 70 bay ka kaceen, ka barakaceen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed si guud, si gaara dadka gobolka u dhashay, dibad iyo daakhilbo, waxaa weeye dadkan hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareeraysan, halis iyo waxaan taagannahay heegan gelidii, heegan ha la galo, halis baan ku jirnaa, hir baa nagu fatahay. Caawa degmada Ceelwaaq hal qof ah kuma soo hoyanin, ma jira bakhaar iyo tukaan iyo raashinkayd ah. Waxaa intaa dheerayd awal kooxda argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab baa waddooyinka dadka u geli jirtay, maadaama degmooyinku ay xor yihiin, duurarka cabsida ka jiri jirtay. Sanadkan aan ku jirno waxaa la xiray garoomada qaar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la socodsiiyo 29kii Juun 2023 xukuumadda Danqaraaba oo Xamse Cabdi Barre inuu xiray garoonka xarunta gobolka Gedo Garbaharey, welina sidaa u xiran yahay. Ku dhowaad 80 qof ay meeshaas caafimaad darro iyo hooyooyin umulaya diyaaradlaan ugu dhinteen, welina garoonkaa waa xiran yahay. Dad baan maqlayay shalay iyo daraad iyo Falastiin buu ka hadla. Muxuu Falastiin ka hadlayaa? Ceelcadde iyo Buusaar iyo Faafaxdhuun iyo Garsaal iyo Qayjamal iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo iyo Gadoondhawo iyo Qadiijo Xaaji buu saxiixo sawaaxilu iyo gaaladu garaacayaan. Mu ayada ka hadlo? Ma Falastiin buu joogaa? Haddii gaal masiixi ah iyo shacab xasuuqayo oo mas-uuliyad kaga hadlayo, waynu kula xisaabtami doonaa isaga iyo keyrkii iyo xukuumad ku-sheega Dan Qaraabo, isagoo doonayo Axmed Madoobe in gobolkaa la siiyo ninkii garoonka xarunta gobolka Gada ay u xiran tahay ooya Xamse, wayna kula xisaabtan. Intaa markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa shacabka reer Gada inaan idhaahdo, guumaystuhu markuu doonayo dal inuu qabsado, dadka wuxuu madax oga dhigaa kuwa dheeftana cuno, haweenkana ka dhalo. Waxaan idin caddaynayaa ayadoo si guud wax maamula gobolka uusan ka jirin, haddana aan fariin ahaan idin leeyahay tijaabiya. Toddobada degmo lama heli karo guddoomiye degmo degmadiisa inta hoos imaado iyo inta deegaanoo ay ka kooban tahay yaqaanoo garanayo. Waa dadka Kismaayo laga soo magacaabay. Caawa lama heli karo dhimashada.
Dadka hadda intaan ognahay biyuhu ay halaageen 5-tii bishii Oktoobar 2023, gabar iyo hooyadeed baa deegaanka Ceelguduuda 50 kilomitir dhinaca koonfurta galbeed xarunta gobolka ka jirto baa biyo ku qaadeen. Shalay oo ay 5 ahayd bishii 11aad, aniga adeerkay aabbahay la dhashay ninuu dhalay Cabdulaahi Cawil Maxamed oo xaafidu qur-aan oo 19 jir ah bay xarunta gobolka ku qaadeen. 30-ka cisho ama 31-da cisho gudahooda gobolka intaan ognahay dadku dhimashadu waa 25 qof oo biyuhu ay halaageen weeyo. Dhimashooyin kalaa jiro, kuwo xanuun baa jiro, kuwo waxaa jiro qaraxyadii iyo bambooyinkii diyaaraduhu ay garaacayeen oo daadinayeen inta gargaraacay ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay baa jiro. Mawdku dadku waa meesha uu socdo, laakiin masiibada halaaga ah dhimashadu dadku waa 25. Waxaan doonayaa aqoon-yahanada iyo qurbajoogta iyo waxgaradka gobolka Gedo, bal guddoomiye degmo walba inta wacdaan degmadaada meeqaa ku dhimatay, magacyadooda waa sheegaa iyo taariikhda waa goormadhaha. Hadday saxaan waxaan bixinayaa xaal nimankaasaan u gafa. Waa qodob. Nimankii lahaa Gedo waa Jubbaland oo annagaa xukunno oo maraakiibta iyo hantida iyo hubka iyo raashinka u degaya ayaa war ka maqlay. Bilihii May iyo Maarso degmada Baardheere keliya 27 qof baa ku dhimatay ee sanadkan. Yaa maqlay qolo dowladda xa joogto iyo qolo isteed sheeganaysaba wax ka hadlo? Waxaan leeyahay adinkoo ciil qaba dhinta. Mar labaad baan leeyahay kuwa Villa Soomaaliya joogo iyo kooxda Sawaaxiliga Kismaayo ku hor joogto, adinkoo ciil qaba dhinta. Waa noolnahay, waa noolnahay, waana noolaan doonnaa. Haddaan annagu dhimanno waa dhimanaynaa ee wiilashannadaana bedeli doono. Gablanna nihin, ciiddayaduna sida aad moodeen ma aha. Intaana kuwaasaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay dadka muslimiintaa si guud, si gaara dadka Soomaaliyeed, hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareeraysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa idin salaamaya.